Isagoo daaqad nagu dhow derbiga saa loo soo jiifiyey, wax dhara ma uusa qabin oo.
Waxaan ku sugannahay mid ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Xalay maray ahayd 7dii habeennimo ama 1dii habeennimo, waxaa halkan lasoo dhigay wiil yar oo ku duduban maro oo ayna soo tuudhay hooyadii. Gurigan ayaana saaka markii salaada subax loo soo kacay, waxa ay hooyo ka mid ah hooyooyinka degan gurigan ay kasoo heshay daaqada halkaas idii ka muuqato hoosteeda, isagoo dhawaaqaya, dhawaaq daranna dhawaaqaya, ayaana halkaasi kusoo tuudhay. Waxaanu gudaha u galaynaa gurigan oo lagu hayo hadda cunuga. Weli lama bixin wax magaca, sidoo kalena lama geyn xarumaha dowladda si loo diiwaangeliyo islamarkaana loogu sharciyeeyo dadka gurigan iskale oo ah dadka xanaaneyn doona ama gacanta ku haya wiilkan yar. Maalmihii u dambeysana waxaa magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida kusoo badanayay caruurta lasoo tuurayo islamarkaana waalidkooda ay iska soo fogeynayaan, iyadoo mararka qaar loo badanayo inay ku keeneen sifo aan sharciga ahayn. Sheekadan dhex madhay haweenadii iyadoo heshay salaada subax kadib ayaa gurigaan ugu galnay, waxay nooga sheekaystay halka ay ka heshay iyo xaaladiisa caafimaad halka ay ku sugan tahay hadeertaa. Bal waxaa nooga warantaa cunugan iyo sida loo helay.
Cunuga kan yarka waxaa helay xalay goor 1dii meelahaasa, isagoo daaqad nagu dhow derbiga saa loo soo jiifiyey, wax dhara ma uusa qabin oo hal maro ayar buu ku duuduubnaa. Saasaa kusoo qaadna hadda ku haynaa, Ilaahay dartiis baanu ku haynaa, waa kaas.
Ma geyseen xarumaha dowladda oo kale si loo diiwaangeliyo?
May, weli ma geen, waa geenaynaa, laakiin insha Allah hadduu Ilaahay idanka dhigo. Xaafadda laga helo waa xaafadda Waa Beri, magaalada Garowe.
Waxaan ahay Xaaji Ciise Bare, waxaan kala soo hadlayaa magaalada.